Waxaan idinkala soo hadlayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo Allaha u naxariistee goor dhoweyd meydkiisa la keenay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dhakhaatiirta oo markii hore gurigiisa runtii kula tacaalayay xaaladiisa, haddana dhakhtarka weyn baa la keenay. Waxaa lagu hubiyey oo la xaqiijiyey inuu abwaanku geeriyooday. Halkan oo ah halka meydka la dhigo ayaa hadda meydkiisa la dhigay. Ayaan Cashuur oo ka mida ehelada, islamarkaasna gacanta ku haysay muddooyinkii u dambeeyey, ayaa iyadoo runtii aanu ka cudur daaranayna dareenkeeda oo bedelan awgeed, waxay nooga warantay oo noo xaqiijisay geerida abwaanka.
Assalaamu calaykum, waan wad salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaha Hargeysa, waa duhur. Adeero Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaaha u naxariisto, ilaa gurigiisiibuu aaday rasmiga ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo idil iyo ummadda reer Somaliland iyo dadkoo dhan uga tacsiyeynaya gerida inagu timid. Malay maynu lahayn awalba, martibu adduunka ku ahaa, iminkana Ilaahay sibuu aaday. Marka usoo duceeya. Maxaa la yidhaahdaa, intaasaa maanta wax u tarasa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu dhintay saacad ka hor, gurigu ku dhintay. Dhakhaatiirtu halkaas ka eegeen. Maxaa la yidhaahdaa, haddana dhakhtarkii labaad, dhakhtarka Hargeysaanoo la keenay inaynu ka xaqiijino. Marka labadiiba waa laga xaqiijiyey. Marka waa confirmed. Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaaha u naxariisto adeero, abwaankeeni weynaa, macalinkeeni weynaa.